Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira xaaladaha geeska iyo arrimaha kasoo cusboonaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya iyo wadahadaladii iyo hadal maanta kasoo baxay kulankii dowladaha ku bahoobay ururka ama iskaashiga dhaqaalaha EAC ee Bariga Africa, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Qodobkaas ayaan eegi doonaa haddii uu guul la saamaxo, oo dhinacyo badan loo kala fasirtay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalkii uu William Ruto sheegay ayay ka hadleen. Sidoo kaleeto hadalka William Ruto inta ayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ka jawaabin ama aysan ka hadlin, siyaabo kala duwan ayaa loo fasiranayay ama looga hadlayay, laakiin dowladda Soomaaliya jawaab rasmi ah ayay ka bixisay midaas iyada. Qodobkaas ayaan faaqidi doonaa haddii uu guul la saamaxo. Halkan waa Dunida 24. Qodobkaas marka aan eegno, dhowr dhinac aan u kala qaadno. Marka koowaad, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu sheegay in ay kulmi doonaan oo ay wada hadli doonaan isaga, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud, Yoweri Kaguta Museveni ga waddanka Uganda, ayna ka wada hadli doonaan dejinta ama qaboojinta ama xasilinta xaaladda geeska, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi marka ay soo baxday ayaa waxaa jirtay in dhinacyo kala duwan loo kala jiiday arrintaas iyada ah. Dowladda federaalka Soomaaliya miyaa ka tanaasushay haddii ay la kulmayso dowladda Itoobiya mowqifkeedii ahaa ilaa MOU-ga ay Somaliland la gashay ka baxda dowladda Itoobiya ma la kulmayno? May ka tanaasushay dowladda Soomaaliya? Ma culaysyada arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya ka jira ee dowladda federaalka ah iyo maamulada iyo mucaaradaadka u dhexeeya baa ku kalifaysa midaas inuu sameeyo? Ma dowladda Soomaaliya oo xilligan credit ka raadinaysa dowladda Kenya, kagana raadinaysa xaaladaha deegaanada Jubbaland ee hadda ay xiisadu ka taagan tahay, ayay kaga aqbaleen Ruto, oo Ruto ayaa fursaddaa ka faa'iideysanaya? Siyaabo kala duwan ayaa loo jiiday, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in afartaa dhinac ay kulmi doonaan. Sababta ay hadalkani ku yimidna waxa ay tahay madaxweynaha waddanka Kenya maanta waxaa loo doortay guddoomiyaha ururka bulshada Bariga Africa EAC loo yaqaano, halka Soomaaliyana xoghaye loo doortay. Halkaas marka khudbadiisii oo dhowr iyo toban daqiiqo ahayd ayuu Ruto arrintaas kaga hadlayay markii uu waddamada geeska iyo xaaladda Soomaaliya iyo xasiloonidoodu sida ay muhiim ugu tahay waddamada geeska, gaar ahaan waddanka Kenya, uu uga hadlahayay ayuu keenay. Marka waxa uu sheegay si loo soo celiyo, buu yihi, xasiloonida Soomaaliya, sidoo kaleetana loo yareeyo xiisadaha waddamada geeska, ayaa waxaan u baahannahay, buu yidhi, in walaaladay afartayada annagoo ah inaan ka wada hadallo xaaladaha taagan. Si gaar ah ma uusan Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya usoo qaadin, laakiin fasirka hadalka ayaa keenaya marba haddii uu arrintan ka hadlay inay micnaheedu tahay in ay dowladda Kenya doonayso in ay Soomaaliya iyo Itoobiya wada hadashiiso, maadaama iyadu ku guuldaraysatayna xilligan madaxweynaha waddanka Uganda oo isaguna xiriir la leh Soomaaliya, ciidamana ay ka joogaan, iskuna fiican yihiin, oday loo arko waddamada geeska markii la fiiriyo xagga siyaasad ahaan ugu rug cadaasan oo muddo badan joogay xukunka iyo kursiga ugu sarreeya waddankaas, inuu fursadaas iyada uga faa'iidaysto. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta isbeddelka ka dhacay Somaliland ee madaxweynihii horeeto tegay, madaxweynaha cusub u yimid. Iyadana meeshaas waa gaab fursad dhinacan dowladda Soomaaliya fursad bay u aragtaa in uu nidaamkii horeeta ishayeen meesha ka baxay, nidaam cusub oo sifil ah markii maamul ahaan loo fiiriyo, oo Muuse Biixi oo lagu eedeynaya askarinimo iyo ad adayg in ay meesha iyaduna ka baxdo, fursad kaleeta halkaas tahay. Dhinaca Itoobiyana uu jiro walaac ah muxuu Cabdiraxmaan Cira ka yeeli doonaa wixii aad dowladdii hore ku heshiiseen, oo ma dhaqan geli doonaa, ma yeeli doonaa, halkii ma kasii wadi doonaa, ma shuruudihiibuu wax ka bedeli doonaa, mise gebi ahaanba meesha ayuu ka saari doonaa? Waa iyadana isweydiin weeye. Waxaa kaleeto iyadana culayska Itoobiya ku yimid ee dowladda Jabuuti oo saameyn ku lahayd galaangal dhinaca MOU-gan diidmadiisa oo aada siyaasad ahaan uga soo horjeeday, iyo dhinacan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal oo laysu aanaynayo iyadana, oo dowladda Jabuuti inay Somaliland xiriir fiican la yeelan doonto iyadana la aaminsan yahay, ayaa loo arkaa fursad kaleeto oo dhinaca ka soo baxaysa. Halkaa marka ay hawli joogto, marka William Ruto dadaal waxa uu ugu jiraa ama dowladda Kenya.
Iyagiyo dowladda Soomaaliya la isu soo dhaweynayaa. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland baa la doonayaa in isu soo dhoweyn iyo laga dhex abuuro wada hadal, bal jawi lagu dejin karo xiisadda Jubbaland ka taagan. Haddana middan ayuu kusoo daray, maadaama ay labadooduba xubno muhima maanta ka noqdeen oo xoghayntii iyo guddoonkii la wareegeen, markii ugu horreysayna Soomaaliya tan iyo intay xubin rasmi ah ka noqotay EAC ay kursiga fadhiisatay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay, ayaa waxa uu u arkaa fursaddaas in uu ka faa'iideysto. Inkastoo ay iyadana jirto dadka qaar oo arrimaha siyaasadda geeska indhindheeyo oo leh ninka la yidhaahdo William Ruto in muddo aba waxa uu waday qorshe uu kuula wareegayo hogaanka wadamada geeska, oo Abiy Axmed baa mar loo arkayey in uu galaangal fiican wadamada geeska ku yeeshay oo isu soo dhoweyn iyo markii Eritrea iyagii Soomaaliya isku fiicnaayeen, Kenya waxoo dhan uu isku soo dhowaan ay jirtay, Suudaan uu marar wada hadashiiyey oo uu dhowr jeer mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaa loo arkayay xubin muhim oo firfircoon oo dhallin yar oo madaxdii hore Afrika la yaqiinay ka da'yar, ee aragti ka duwanna wata, laakiin ma aysan noqonin Abiy. Marka haddii uu tii kasoo bixi waayo, Ruto baa booskaa xaarxaarinaya. Taasi in muddo tan iyo sanadkan bilowgiisii hadda sii dhammaanaya waa ay socotay. Fursad ayayna maanta u tahay haddii uu Soomaaliya isu keeno dowladda Itoobiya oo ay arrintaa ku heshiiyaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya markii tan iyo caawa ilaa galabta si weyn arrimaha looga hadlayay, war ayay soo saartay. Waxaana hadlay safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Tanzania oo u fadhiya oo meesha ay shirkan iyo munaasabadani ka dhacayeena. Safiirku waxa uu sheegay in uusan haba yaraatee wax iska bedelay uusan jirin mowqifkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa Itoobiya inaynan hor fadhiisanaynin ilaa MOU-ga Somaliland ay ka noqoto. Wax mowqifkii kaas ahaa iska bedelay ma jirta, ayuu yihi safiirku. Wararkaas waxaa lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta dowladda iyo dadka dowladda taageera ayaa lagu baahinayaa. Safiirku bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay. Sidoo kaletana qaar ka mida warbaahinta maxalliga Soomaaliya ayaa qaadatay oo si weyn u tabinaysa warkaas isaga ah. Isweydiimihii marka ahayd ma dowladda Soomaaliya tanaasushay, halkaas ayay ku dhammaatay oo iyagu waxay leeyihiin mowqifkanagii hore ayaan taagannahay. Waxaa meesha taalla marka, dowladda Kenya ma ku guulaysanaysaa in ay arrintaas iyada ah wax ka qabato, xilli gudaha ee lafteeda ay jiraan culaysyo dhinaca dhaqaalaha la xiriira oo waddanka Kenya gudihiisa ka jira? Haddana sidaasi ay tahay, dowladda Kenya in muddo aba waxay isku waday in ay waddamada ugu muhiimsan ka tahay geeska. Markii la fiiriyo, si loo fiiriyana way u tahay waddamada qaar badan oo ka mida iyo xaaladaha xilligan geeska ka jira intaba waddan aada muhiim uga ayay u tahay iyo waddamada caalamka intaba. Sidaasi darteed dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya isu soo dhowaansho ay dhinacyadaasi doonayaan inay isu soo dhoweeyaan ayaa jira. Waxaa marka la isweydiinayaa, William Ruto waxaa maalmahan laga filayay dowladdiisu inay ku mashquulaan isu soo dhoweyn arrimaha gudaha ee Soomaaliya inay gaarsiiyaan, oo runtii dad badan ay nasiib darro u arkaan in dowlado shisheeye ummaddii Soomaaliyeed, dadkii madaxda ah ee hormuudka u ahaa ee hortaagnaa ee kuraasta ku fadhiyay, maanta ay u kala dhuumanayaan oo ay leeyihiin annagay dowlad heble nala jirtaa iyo mee annagay nala jiraysaa iyo mid kalena hala jirina dhexdhexaadiya, ninkan meesha ka bixiya, muddo badan ayuu joogay oo ku kaleeta ayaan keenaynaa oo idinkana dantiina. Waa runtii nasiib darro weeye oo waxyaabaha iyo xogaha laga helayo isjiijiidka siyaasadeed ee arrimaha gudaha Soomaaliya la xiriira, iyadana marar kale ayaan falanqayn doonaa. In muddo ah halkan kama soo muuqanin, laakiin haddii uu guula saamaxo waxa hadda ka dambeeya barnaamijyo isdabajooga oon xaaladaha geeska kaga hadlayno iyo xogo muhiima ayaad ka heli doontaan. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.